Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wagner, shirkad la yirahdo Wagner oo ninka asaasay waxa weeyaan Dimitri Utkin, nin la yiraahdo oo u shaqeeya madaxweynaha Ruushka oo Vladimir Putin ah, iyo nin kaloo isaguna oo businessman oo magaalada Peter u dhashay, oo isaguna waa isla magaalada uu ka yimaaday Putin. Marka ka kalena waxaa la yirahdaa Yevgeny Prigozhin. Waa kii ayaama sanadkii mise labadii sannadood ka horaanteed markuu kusoo kacay wasaaradda difaaca ee Ruushka, dabeetana hadhowna la dilay oo doonayay inuu kusoo duulo Moscow oo la dilay dabeetana. Marka groupkan uu sameeyey, eeg, waa isla tabtii oo kale groupkii aanu ka haranay ee aanu ka hadalnay Erik Prince. Waa isla tabtii groupkii ay Ingiriisku iyo Yahuuddu ay ka sameeyeen, muxuu ahaa, Kenya oo ay dadka tababareen. Marka marna waa dad ajaanib ah, marna waxa weeyaan waa waxaa lagu tababarayaa dad adiga ah oo adiga ka mid ah, dadkaagi ah, oo dabeetana iyaka lagu shaqaysanayo oo lagu qabsanayo arrinta laga doonayo wadanka oo khalkhalka weyn oo lagu gelinayo. Marka ninkan Yevgeny Prigozhin iyo Dimitri Utkin waxay sameeyeen shirkadan Wagner la yirahdo. Wagnerna waa naanays uu lahaa Dimitri Utkin uu lahaa weeyaan. Wagnerna waxa weeyaan kelmadani waxay ka timaaday, waxa weeyaan waa nin heesaha iyo gabayada qoro oo beri hore jiri jiray oo Germany ah oo la yiraahdo Wagner oo aad u caana, caalamka oo dhan ka caana. Marka shirkadaasi maxay samaysaa? Shirkadaasi waxay soo qaadataa sida shirkadaha kaloo kale, waxay marka hore ku dadaashaa inay soo qaadato dad ciidamaha kasoo ciidamada wadanka ka jira. Marka haddaynu tan ka hadalno, shirkadani ciidamada ay kasoo qaadan karto keligeed ma aha Ruushka, waa Ukraine bay kasoo qaadan kartaa. Dadkan dhan waa isku wada ciriq weeyaan. Belarus bay kasoo qaadan kartaa, waxay kasoo qaadan kartaa Ruushka ku nool Kazakhstan, Uzbekistan, Tajikistan, Kirgistan, meelahaasoo dhan ayay kasoo qaadan kartaa. Marka dadkan iyagoo waa dad tababaran, waa dad ciidamo kusoo joogi jiray, waa dad dagaal iyo wax kastaba yaqaana. Marka waxaa laga dhigayaa dad wax calooshooda u shaqaysta. Wixii laga dalbadayo, meeshii laga doonayo inay tagaan way tegayaan. Mushaharkoodii ayaa iyaka u daran inay mushaharkii qaataan. Halkaa khalkhalka la gelinayo waxa iyo barnaamijka lasoo dhigayo waxa weeyaan sharikada wadata. Sharikaduna waxay ku xidhan tahay waa dowladdii, maca inu dowladda mid kastaba, Maraykan iyo Yurub iyo mid kastaba, ay ankarayso, oranayso anugu taa dadka shaqa kuma lihin. Waa been. Dadkani inay dhoofaan bay u baahan yihiin, dadkani waxay u baahan yihiin diyaarado inay koraan, dadkani inay u baahan inay dooniyaal qaataan, dadkani inay hub soo iibsadaan, dadkani inay fiisayaal meelahay ku socdaan. Waxaasoo dhan yaa ku soo xidhaya dowladahay tegayaan oo yaa la xidhiiraya xukuumadda meesha joogta? Maaha iska soo gal meesha. Waxyaabaha ka mid ah ayaa ummadaha iyo caalamka lagu wadaa, khaasatan haddaynu nahay caalam alislaami, khaasatan haddaynu nahay Africa, khaasatan haddaynu nahay Soomaaliya. Marka haddii.